Dhammaan waa salaamantiin, qof walba waqtigu joogo iyo meeshuu joogo. Jimca wanaagsan, khayrka jimca laana soo wada aadiyo. Waxa waaye barnaamijkan gargaarka iyo caawinta aan ku garab istaagayno, aan ku dhiirigelinayno ninkan walaalkeena Talikaashkay oo ku xanuunsan dalka Malaysia, magaalada Kuala Lumpur. Wax badan ninkan degan meeshan waxa waaye daawooyin badan oo ku qaato meeshaana free ma wada ogtihiin. Waxa waaye qofka asaas ka bixinayo. Marka waxa waaye ninkan waxa waaye nin Soomaali waayo. Soomaali wuxuu ka yahay Talikaashkay Xawaadle. Xawaadle wuxuu ka yahay Cali Madaxweyne. Cali Madaxweyne wuxuu ka yahay Daarood Cali. Daarood Cali Yurub baa joogaan, adduunkana waa joogaan, dad Ilaah xoolo sii waaye. Xawaadlow, ninkan meeshan qabiil waaye, TikToka qabiil waaye. Dadkii caafimaadka qabay oo 100% caafimaadkooda okay ahaa intay soo fadhiistaanay dan sheeganayaan, lacag loo aruurinaa, lacag la siinaa. Dadkii Yurub joogay, Ingiriiska iyo waddamada horumar Yurub oo wada ogtihiin, Yurub waa wada joogtaane, oo daawada iyo xanuunka free ah, inta soo fadhiisto wuxuu leeyahay waxa waaye waxaan rabaa lacag u baahanaya, waxa waaye aan isku qalo. Hadda Yurub uu joogaa, Ingiriisku joogaa ama Yurub uu joogaa oo free ah. Bini'aadamka noloshiisa intii meel la saaray, Shariifka run iyo xanuuna ugu imaanaysiin. Bini'aadamka noloshiisa intii meel la saaray ee Yurub, Ingiriiska, waddamada Yurub, xayawaanka noloshooda meel la saaray, eyga iyo mukulaasha kulli waxa waaye insurance ku jiraan, sida dad camalaa loo daaweeyaa. Isbitaallo gooni ay leeyihiin oo dhakhaatiir iyo nurse ay leeyihiin. Wallahi naa bedi sheegin oo sida bini'aadamka camal isbitaalka loo siixinaa. Markii lasoo qoran kudhaa faleeb baa lagu suraa, daawooyinaa la siinaa, sida bini'aadamka camal macnaha aa loo daryeelaa. Yurub, Ingiriiska, Yurub oo dhan, waddamada horumar Yurub, wasaaradaha caafimaadka, qofka hadduu yahay qof waddanka waxa waaye muwaadin ah, uusan ahayn qof hanti Ilaahay sii, macnaha waxa waaye shaqayr hadda ka shaqeeya, hataa 3000 hataa hadda qaato, free uu yahay. Qof aan shaqaynina free uu yahay. Maxaa yeelay bini'aadamka la rabaa in la badbaadiya la rabaa. Aad u fiirso, qof Yurub jooga hadduu soo fadhiisto oo mataqaanaa free u ah daawada iyo caafimaad, xitaa hadduu qalliin gala hataa free waay. Maanta haddaa been ka sheeg, dad badan Yurub jooga waa joogaan. Ninka la hadlaya Shariifka waa Yurub wax badan jooga waay. Caafimaadka Yurub qofka hadduu jooga free waay, wax lacag laga rabo ma jirto. Laakiin qofka lacag kale si kale waa u rabaa. Marka dadkaasa xawaalo, dadkaasa lacag la siiyaa, loo aruuriyaa. Ninkan walaalkiina idinka dhashay, ninkan Soomaali u garabka helaa. Laakiin Xawaadlow, dad meeshan qabiil waay. Waxaa laidinka rabaa, Xawaadlow, inaa idinka fadhiga ka kacdaan, walaalkiin garab siisaan, kadib Soomaalida kale garab ay siinayaan. Ninkan dhowr sano meesha degan yahay, daawadiis wixiisa asaas ka bixi. Ninkan nin askari oo taagan oo caafimaad qabo ah. Haddee waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala asaas ka dhigi, waxba lagama qaban karo. Laakiin Ilaahay waxa waaye bedel ka khayr qabo aakhir ugu bedelaa. Isaga iyo Asdaxaajow. Asdaxaajowna nin soconaayo kaan argo, maasha Allah ah, waa aragtay. Waxa waaye waqti xun iyo time xun uu ku aaday oo nina xabad ku dhuftay. Marka waxa waaye dadka waxa waaye bini'aadanka gargaarka u baahan oo Soomaalida ah, ama Hargeysa ha joogo, ama Burco, ama Garowe, Boosaaso joogo, Muqdisho joogo, ilaa Baydhabo, Kismaayo, ama gobollada kale Soomaaliya joogo, ama Nairobi joogo, ama meel kale oo macnaha daawada iyo dhakhaatiirta aan free ahayn, qalliinka aan free ahayn oo lacag laga rabo, sida Malaysia oo kale, ninkaa meesha joogo kale, kuwaasaa walaalayaal oo sadaqa ku baxdaa. Ninkaan u gargaara ninkaan, wallaahi billahi tala, ninkaan waa dhibaya. Ninkaan cuuriyaan waay, Ilahan ku dhaashi, mar walba wuxuu u baahan yahay daryeel gooni u baahan yahay. Fiir, waa dadka baayaha gaarka qabo waay. Haddana waddan wuxuu joogaa oo free ahaan, wax kasta qofka laga rabo joogaa. Maanta hadduu intuu soo fadhiiso dhaho "Walaalayaalow, garab isiya", waxay ahayd inaad niyad u dhistaan, waxay ahayd inaad dhiirigelisaan, waxay ahayd inaad dhahdaan "Taliyow, garabkaan taagannahay." Laakiin inaad ka aamustaan oo iska dhiga tirtaan dad Yurub joogo oo mataqaanaa waxa waaye waxooda free ah, waxa waaye daawooyinkooda free u ah, inaad macnaha waxa waaye buunbuunisaan, horta idinkay Soomaaliya gunnimo idinku tahay. Ani dadkaas kale aniga xumaan u qabo, laakiin nin Yurub wax badan jooga ah, wax badanna waa ogahay aniga, oo mataqaanaa waxa waaye daawada iyo waxa dhan Yurub free waay, wax qofka lacag laga rabo ma jirto. Aad iyo aad aan xumahay inaad iska dhega tirtaan. Marka Soomaalida sidooda waxa waaye waxyaalaha oo khuraafaadka iyo waxa la buunbuuninaayo aad u xiiseeyaan, aad iyo aad u xiiseeyaan. Ninkaa waa nin gargaarka u baahan. Dadka Soomaaliya jooga waa dadka gargaarka u baahan. Dadka Kenya jooga waa dadka gargaarka u baahan. Nin walba Soomaali ah meel uu joogo uusan ku haysanin daryeel caafimaad oo lacag laga rabo, macnaha ama keliyaha laga bedelo ama mataqaanaa qalliin kale ha galo, waxa waaye oo lacag laga rabo, qofkaas gargaar u baahan yahay. Laakiin qof Yurub joogo oo wax kasta free u ah, waxa waaye inaad buunbuunisaan idinkay gunnimo idinku tahay. Ana xumaan mu qaba dadkaas oo dad walaalihii Soomaaliyeed waa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Laakiin markay noqoto Taliyii Kaashka iyo dadkaas la buunbuuninaayo, 100% Taliya Kaashka gargaar u baahan. Jimco waaye, ajiraa keelisiin, sadaqaa keelisiin. Ninkaa walaalkeenna ah waxa waaye mataqaanaa in haloo gargaaro.
Okay, Shariif wuxuu ka hadlayaa Talikaashay. Talikaashay waxaa jirtay maalin dhexdaas ah isagoo aada u ilmeynayo ayuu muuqaal soo duubay.
Waa uu xanuunsan yahay sidoo isagu sheegay, Ilaahay ha caafiyo. Saas haddana ay tahay, wuxuu u baahan yahay in la garab istaago, in la caawiyo ayuu u baahan yahay. Xag markii loo eegana, caawinaadda la is caawiyo waa qofkii saxda ahaa ee u baahnaa. Laakiinse maalmahan social mediaha waxaa aada ugu soo bateen dhalinyarta Soomaalida xanuunsan. Waxaa jira dhalinyar tiro badan oo in la garab istaago u baahan. Wiil yirahda Kin Oja oo la dhahay kili baa loo gelin rabaa. Cumar isla Malaysia nafis joogo, isna aada u xanuunsan oo cudur kansarka laga helay. Baahidu dadka Soomaalida ay qabaan aad ay u badan tahay. Saa waxaa la rabaa qof kasta bal macluumaad in la gaarsiiyo. Qof kasta waa lagu garab istaagi karaa. Inkasta oo xaalad talikaashiya ay kusoo aaday waqti aada u foolxun, waqti runtii dhalinyar tiro badan dhibane ay jiraan bay kusoo aaday. Saas ay tahay, laakiin haddana waxaa laga maarmaan ah in la caawiyo, in la badbaadiyo. Qof xanuun laguma fiirsan karo. Waddanka uu joogana waa garanaysaan, isagoo lixdiisa lixaad aan u dhamaystirin buu haddana noloshiisa caadiga ah uu runtii uu dee maalmin jiray, oo waxaa weeyaan asaa ismaruusi jiray, asaa ismaareyn jiray. Nin curyaan ah oo ehel aan halkaa u joogin. Saas ay tahay, TikToka iyo YouTube-ka uu leeyahay, inkastoo weliba YouTube-kiisa saa u suginay, laakiin TikTokaas oo xoogaha geemku iska ciyaaraa, oo weliba dee labadii lixda bilood ugu dambeysayna ma jirin wax live uu soo galay ama game uu ciyaaray. Marka hore noloshiisa halkaas ku maareyn jiray. Waxaa la rabaa marka ninkaasi in dakhtar runtii xaaladiisa caafimaad ogaado in loo helo. In loo helna waxaa ka horeysa in lacag la siiyo oo lagu garab istaago. Waxaa intaa usi dheer oo aan sii lahay nafta haddii la helayo, waxaa kaloo u baahan yahay in xogaha lacag ah oo xitaa uu ku shaqaysan karo in la siiyo. Markaan sidaa u hadlayo, Taliye Kaashiye in hooyadii aabahey ay dhaleen ma ahan, in aniga isoo walaalana ma ahan, inaan isku reerna ma ahan, inaan isku qabiilna ma ahan, in aan qabiil iga hadashinay ma ahan. Laakiin sida caadiga ah qof kastoo Soomaaliyeed oo dhibana ayaan ka hadlaa. Dadkaasi aan ka hadlayo oo u hadlayo muuqaal ima siinayaan, baahidooda aan burburinayo wax lacag kuma helay, laakiinse Ilaahay subxaana watacaala dartiisa ayaan u sameynaya iyo YouTube-kaas oo dhaqaala aan ka sameynayo. So marka walaalayaal, aan is caawino, aan isgarab istaagno. Dee Soomaalida waxay ku mahdaa ooda sida u kala koreysaa loo kala qaadaaye. Dadku Soomaaliya sida u kala baahi badan yihiin, qof kasta maanta baahidiis waa garan kartaa. Qof kastaba qofku ka baahi badan yahay ha laga hormariyo, laakiin dadka inta badan xanuunsan ha la caawiyo. Wiil ka mid yahay oo Jawa uu ka mid yahay oo Cumar uu ka mid yahay iyo inta kale xanuunsanbo. Intaasaan saaxiib anigu ku darsanay, intaasaan muuqaal kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya intaan ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaa, inaad channel kusoo biirtaan, kana mid noqotaan kubanaan kunes markaan igu xiran. Haddii aad horjoogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.